Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Nin guddoomiye ah, sidoo kale xildhibaan ah, ayaa wuxuu dhacay dukaan ama dukaan wax ka xaday, iyo wiil Carab ah nin waayeel dilay kadib qisada internetka kusoo qoray, iyo mid kale saddexaad xabsi ayuu ku jiray. Dowladda waxay ka codsatay inuu bixiyo lacagta xabsiga. Daawasho wacan. Gudoomiyaha xisbi ka tirsan xisbiyada dalka Norway, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Norway, ayaa bishii Juun lasoo dhaafay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Oslo asagoo dukaan wax ka xadayo. Asagoo bixinin lacagta ukiyaalaha oo meesha ka qaatay ayuu isku dayay inuu dukaanka ka baxa. Dukaanku markuu galay, ukiyaalaha ayuu qabsaday, ukiyaalihii ayuu xirtay. Qiimaha ukiyaalaha waa 1200 koron, waa lacag u dhigmato $120 meelahaas. Ninkan xildhibaanka ah, sidoo kale gudoomiyaha xisbi ka tirsan xisbiyada dalka Norway, ayaa markuu galay dukaanka ukiyaalihii soo qabsaday, xirtay. Macnaha wuu tijaabinaya ukiyaalaha. Marka wuxuu sameeyey, markuu tijaabiyey ukiyaalihii uu iska bixiyey, meesha ayuu saaray. Laakiin sakamo kadib haddana wuu soo qabsaday, jaabka ayuu gashtay. Ukiyaalihii ayuu soo qabsaday, jaabka ayuu gashtay, meesha ayuu ka dhaqaajiyey. Sidaad ogtihiin, meelaha khaasatan dukaamanka oo ku yaala garoomada diyaaradaha 100% kaamera way ku taalaa meesha. Xitaa dukaamo caadi ah ayaa maanta kaamera ku yaala. Marka ma ogi ninkan suu u fikiraya, wuxuu islahaa laguma arkaayo. Calaa ayti xaal, markuu ukiyaalaha jaabka gashtay kadib isku dayay inuu banaanka baxa, ayaa waardiyaha meesha taagnaa qabtay, istaajiyey. Wuxuu ku dhahay, "Ukiyaalo ayaad soo xadday, istaag." Run ahaantii ninkan wuu isku naxay, khaasatan maadaama uu yahay nin xildhibaan oo ka tirsan dowladda, sanadkii soo galo lacag gaarayso milyan koron, lacag ku dhow $100,000, ayaa haddana wuxuu xadayay ukiyaalo qiimihiisu yahay $100. Waardiyaha markuu qabtay wuu isku naxay, wuxuu dhahay, "Maya, waxaan rabay inaan lacagta bixiyo, laakiin waan ilaaway." Laakiin waardiyaha wuxuu dhahay, "Haddii aad xirnaa lahayd okyaalaha, laga yaabo inaad ilaawday, laakiin okyaalaha jaabka ayaad gashatay, taasna macquul maaha inaad ilaawday, waa baxadday, jaabka ayaad gelisay okyaalaha." Ugu dambeyn meesha waxaa ka dhacday ceebay tacaal, ceeb weyn, adoo xildhibaan ah sanadkii intaas lacag kusoo galayso, okyaalo intaas xadayso. Calaa ayti xaal, waxaa la ganaaxay lacag gaarayso 3000 koron, $300. Sidoo kale okiyaalihii waa laga celiyey. Marka waxaa dhacday muuqaalkiisa asagoo meeshii okiyaalihii tijaabinaya haddana jaabka gashanay ayaa faafay social media meel walba, wargeysyada dalka Norway meel walba ayuu ku faafay muuqaalkaas, xitaa YouTube, sidoo kale meeshaan magaciisa TikTok xataa. Marka fadeexadaas oo dood badan dhalisay kadib, khalaas, ninkii wuu iska xishooday, xildhibaankii ama gudoomiyihii xisbiga wuu iska xishooday. Marka wuxuu sameeyey, xilkii guddoomiyenimada ayuu ka degay. Qoraal dheer ah ayuu Facebook kusoo qoray, page-ka Facebookiisa. Wuxuu dhahay, "Khalad waan galay, marka khaladka yaa la saarin xisbiga aan ka tirsanahay. Sida darteed xisbiga ama gudoomnimada waan ka tagay, eedda aniga ayaa leh, ma lahan xisbiga aan ka tirsanahay." Ninkan ayaa muddo 11 sano hogaaminayay xisbigan oo asaga ka tirsanaa. Muddo 11 sano wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbigaas. Ugu dambeyn maanta wuu iscasilay ama wuu ka degay xilkaas. Sidoo kale ugu dambeyn magaciisa wuxuu ku biiray liiska magacyada oo dadka siyaasiyiinta ah oo xilka ka degeen fadeexad darteeda. Sanadka markuu ahaa 2019-kii, nin ama wiil ku nool dalka Sweden oo la yidhaahdo Ciise ayuu wuxuu isku dayay inuu guri dhaca. Gurigan waxaa ku noolaa nin waayeel ah. Guriga waxaa degnaa nin waayeel ah oo abood lahayn. Marka Ciise wuxuu rabay inuu gurigaas dhaco, lacag, telefoon, wixii uu gaaro. Ciise waxaa la socday wiil saaxiibkiisa ah. Marka ay guriga galeen, ninkii ama waayeelkii ay xirxireen, gacmaha ay ka xireen, sidoo kale lugaha, afkana sharooto ay ka saareen. Taas ma xumo, waxaa ka daran ninkii ay waxay ku bilaabeen inay xaraantiyaan, inay feeraan asagoo xiran, asagoo waayeel ah haddana. Marka ninka normaal nin waayeel ah waaye, ajnabi ah usoo galay, dad ajnabi ah, wuu naxaa. Gaal nin ajnabi hadduu arka cala tuul horuu ka naxaa. Marka wuu naxay ninkii, naqaskaa ku dhegay, way xirxireen, afka ay ka sharooteeyeen, feeray ugu sii dareen. Maxaa u dhiman oo waayeel ah haddana? Wuu isku naxay, naqaska ayaa ku xirmay, ayaa ka xirmay, meesha ayuu ku nafbaxay. Ciise saaxiibkiis meeshii waxay yaalay, waxay awoodaan ay qaadi karaan ay qaateen, way baxeen. Isla markii Ciise waddankuu ka baxay, saaxiibkiis waa la qabtay, waxaa lagu xukumay 9 sano. Ciise wuxuu sameeyey, dalka Masar ayuu aaday, muddo ayuu ku noolaa dalka Masar. Kadib wuxuu aaday dalka Lubnaan, waa meesha uu ku dhashay. Khalaas, wuxuu is dhahay, ma la isoo qaban kari, yani khalaas free ahay. Meesha ay wuxuu ku bilaabay inuu waxyaabo soo qorqoro, inuu yani.
Maxaa la inuu khudkhuteeyo dalka Sweden. Website ayaa jiro oo caan ku ah ama isticmaalo dadka cunsuriyiinta oo la yiraahdo Flashback. Meesha ayuu qisadii kusoo qoray, ninkii waayeelka ah qaabkuu u dilay, qaabkuu u dhacay, sidoo kale sawiradiis ayuu meesha soo saaray. Qoraalkan wuxuu ahaa qoraal oo yacni jees jees. Booliiska dalka Sweden way soo qaban waayeen ninkii, saanaan u dilay, saanaan u galay, yacni jees jees. Xataa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u dilay iyo qaabka ninka u khaylinaya markuu nafta ka baxaysi, waxyaabahaas dhan ayuu meesha kusoo qoray. Marka taas darteed dowladda Sweden way xanaaqday, yani aday waa fakatay, waa baxday, khalaas, waa mashquulnay, iska bax, waxa kalan ku mashquulnay anaga hal qof ahayna saaxiibka 9 sano, okay, ada iska bax, makurabni maya. Wuu soo jeestay, wuu soo jeedsaday aflagaado, booliiska wax ma tarayaan, way qaban waayeen, eelboorka ayagoo ii jeedaanaan ka baxay, saas miyaan lahayn. Interpol, booliiska Interpol la yiraahdo ay u direen keeskiisa, waa la qabtay, ninkan noo soo qabtaa lalahay. Meesha oo qoraalka uu kusoo qoray, qof caadi iska ah asagaba, yani experience badan ma lahayn. Meeshuu wax kusoo qoray lee la baaray qoraalkiisa, IP addresskiisa, internetka uu kasoo galay, Lubnaan uu joogaa. Lubnaana lala xiriiray, dowladda Lubnaan dhab way soo qabatay, diyaarad Sweden ayaa lagu soo dejiyey. Sweden markaa lagu soo dejiyey wuu inkiray, wuxuu dhahay af ma aqaani, afka Sweden, yani afka dalka Sweden dhan ma aqaani uu dhahay. Qoraalada meesha kusoo qorqorayay, booliiska aflagaadeynay, qisada websiteka Flashback uu kusoo qorayo oo dhan hawaday ka baxeen. Wuxuu dhahay af ma aqaani, tarjumaana u baahanahay. Tarjumaanka waxaa ka horeeyo marka ay soo qabteen magac kale ku arkeen, yacni ayaga dowladda oo Lubnaan ayay la xiriireen, ninkan noo soo qabta. Dowladda Lubnaan magac kale ay siiyeen, dalka Sweden dowladda Lubnaan magac kale ay siiyeen. Way raadiyeen, way raadiyeen, sawirkiis markaa la helay, sawirkiis markaa la keenay, la baaray ninkan oo la qabtay, wiilkan markaa la qabtay, waxay ku arkeen yacni ID card kaluu haystaa, magac kaluu samaystay, qabiil hebel hebel Ciisa la dhahi jiray, magac kalo maca alqabiil, sawirkiisa shanab ndaraash waxaasuu yeeshtay. Adi maxaa ka rabtaa? 100 magac samaysa. Waa lagu soo qabtay, waa la keenay Sweden. Markaa la keenay, maxkamad lasoo istaajiyey, af ma aqaani uu taagan yahay. Hadda dood dheer ayaa sugaysa saaxiibkiisa, maadaama isla markii hore laga qabtay 9 sano ayaa lagu xukumay, laakiin asaga waan hubaa 9 sano ka badan ayaa lagu xukumi doonaa. Nin kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu xukumay xabsi, taasna waxay ahayd 2003-dii, kadib markaa lagu eedeeyey inuu dembi kufsi geystay. 7 sano kadib waa lasoo deyn rabay, maxaa yeelay yani ma ogi dhaqanka systemka waxa Yurub, qofka hadduu xabsi galo 20 sano haddii lagu xukumo, hadday arkaan inuu toosay, qof fiican noqday, xabsiga si wanaagsan u dhaqmaayo, waa lasoo daynaa. Marka ninkan 7 sano kadib waxaa la dhahay khalaas, adi waa lagu daynaa maadaama aad noqotay qof fiican. Wuxuu dhahay may, waxaa la ideynaa in aan lii caddeeyay in aan dembi lahayn, maahan inaan qof fiican noqday oo kufsi, dembi kufsina ii qoran ma soconayso. Dhahay xabsiga waan ku jiraa. War soco, bax xabsiga, maxaan dhahaa, bax, free tahay, bax. Maya u dhahay, xabsiga waan ku jiraa ilaa caddeyn laga helayo. Saas miya? Okay. 7dii sano wuxuu ku darsaday 10 sano, 10 sano iyo 7 sano marka hore xirnaa iyo 10 sano, 17 sano uu xirnaa. 17 sano kadib ayaa waxaa la ogaaday inuu dembi lahayn. Ninka kufsiga geystay qof kaluu ahaa. DNA iyo sheeko dheer kadib ugu dambeyn ada waxay ogaadeen inuu dembi lahayn. Waxaa la bax, iska bax. Wuu soo baxay, ma xumo, maxkamad, looyar, waxaas sheeko dheer, wuxuu dalbaday magdhow. Magdhowdii waa loo ogolaaday, intaasoo milyana lagu siinaa lalahay maadaama aday si qaldan kugu xirnay xabsi, si qalad ugu jirtay xabsiga, laakiin waa inaad bixisaa 10 sano cuntada aad cunaysa lacagteeda. See maxaa way 10-ka sano? Waxay dhaheen 7 sano kadib waan ku dayn lahayn, laakiin adigaa dalbatay in aad xabsiga ku jirtid, annaga kuma xirin. 10-kaas sano free ayaa wax ku cunaysay, yacni maxbuus ma ahayn adiga, qof caadiga ahayd oo xabsiga iska jooga. Marka waa inaad bixisaa lacagta cuntada muddo 10 sano. Midda kale waa inaad bixisaa lacagta jiifka muddo 10 sano. Meeshaan hotel oo kale ku ahayd 10 sano waa lagu deelahaa, free ahaa laheyd, nolol la samaysan lahayd, laakiin adigaa diiday. Maxbuusna ma ahayn, maxbuusna ah ha dhihin, maxbuus ma ahayn, qof caadi ahayd, xabsiga waa ku jirtay. 10 sano cuntadeeda, 10 sano lacagta hotel, hotel ahaan aa lagu xisaabaa. Lacagtaas inaad bixisid waay, taas lacagtaas oo dhan aan ka jaraynaa magdhowda, inta kalena waan ku siinaynaa. Yacni 1 milyan haddii loo xisaabo 10 sano lacagtiis, cuntada oo cunaya iyo waxaasoo dhan ala xisaabaa, 100,000 ay sii rabaan. Uu ka diiday. Marka hadda dood dheer ayaa u socota dowladda Ingiriiska iyo ninkaas oo aan magaciisa aan ilaaway.
Qisada yani muuqaalka maanta intaasuu ahaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u sheergarey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.